Waxaan ahay Somali Christian. Waxaan Rabbiga qaatay 14 sano ka hor.
Waa muuqaal 7 sano ka hor laga duubay wasiirka haweenka ee xaquuqul insaanka dowladda Soomaaliya, Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf. Waxay muuqaalkaasi ku sheegtay in ay qaadatay diinka Kirishtaanka 14 sano ka hor, ama ay aaminsan tahay caqiida ahaan diinta Masiixiga. Intaan muuqaalka usii gudagelin, daawade, like saar muuqaalka si uu u gaaro dad badan oo Soomaaliyeed. Innagana waxay inoo noqonaysaa dhiirigelin. Siina share garee muuqaalka. Waxaa baraha bulshada wareegaya muuqaalo kala duwan oo dad badan ay isku qaldayaan. Muuqaalkan idin muuqda dadka qaar waxay u heestaan ama looga sheekeeyey inay tahay Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa dadka qaar ay u haystaan inay tahay xildhibaan Maryan Axmed Haaruun oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Anaga labadoodaba cadeymo buuxda oo aan idinla wadaagi karno kama hayno, balse dad badan oo muslimiina marka ay ku baraarugeen qof qaatay diinka Kirishtaanka, haddana xil sare ka haya dowladda, inuu maamulo dad muslimiina. Dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya waxaa ku qoran in qofka xilka ka qabanaya dalka uu yahay muslim, islamarkaana ay waajib tahay. Marka aad si fiican u daawato muuqaalka gabadhan sheeganaysa inay qaadatay diinka Kirishtaanka iyo marka aad si fiican u daawato muuqaalka xildhibaan Maryan Haaruun oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn. Laakiin marka aad si fiican u daawato muuqaalkan iyo marka aad si fiican u daawato muuqaalkan kale ee wasiirka haweenka ee xuquuqul insaanka Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf, waxaad mooddaa inay aad isugu dhow yihiin, inkastoo aan caddaymo iyo macluumaad dheeraad ah aan ka haynin. Xildhibaan Maryan Haaruun khudbad ay ka jeedisay baarlamaanka Soomaaliya toddobaadkii hore wuxuu dhaliyey hadalheyn badan ee in dad badan ay ka caroodaan khudbaddeeda. Waxay ku sheegtay khudbaddeeda xildhibaan Maryan Haaruun in qofka xil ka qabanaya dalka aan lagu xujeen ama lagu xirin inuu muslim yahay ama uu gaal yahay intaba. Waxaa taasi loo fasirtay in qof gaal ah uu dalka xil ka qaban karo.
Shuruudaha magacaabista cidda loo magacaabayo agaasimaha guud iyo ku-xigeenada hay-adda waa inay buuxiyaan shuruudaha soo socda. Shuruudaha soo socda: kow, inuu yahay Soomaali Muslim. Waxaan u malaynayaa Soomaali 100% inay muslim tahay, waa aaminsannahay waana nahay, laakiin waxaa la sheegaa qaaraan ahayn inay jiraan. Kuwaas ma kala noqonaynaa waaye Soomaalinimada? Waxaan dhihi lahaa meeshaas muslimka ay ku taallo, Ilaahay ayagana ha ka dhiga muslim buuxa, laakiin in laga saaro muslimka ayaa soo jeedinaya. Mana diidani haddii lagu daraayo, laakiin kuwaan muslimka ahayna aan u ducayno inuu Ilaahay muslim ka dhigo, laakiin soomaalinimadooda ay taagnaato. Taasna waa soo jeedin lahaa. Midda labaad, in ay da'diisu ka yaraanin 30 sano, inuu dhimarkiisa buuxo, etcetera etcetera iyo wixii kale. Okay, qodobkaas wuxuu ka hor imaanayaa qodobka 14aad. Okay, qodobka 14aad haddaad ila fiirisaan wuxuu leeyahay muddada xilhaynta agaasimaha guud iyo ku-xigeenadiisa.
Haddaba aan dhegaysanno gabadhan sheeganaysa inay haysato diinka Kirishtaanka.
Waxaan ahay Somali Christian. Waxaan Rabbiga qaatay 14 sano ka hor. Waxaan deganahay waddanka Norway. Masiixa waa badbaadada, waa nolosha, waa iftiinka, waddada keliya oo nolosha weligeed aad ku heli kartid. Rabbiga u kaale.
Goortuu yimaado, uu yimaado inuu qaado dadkiisa, kuwa quudsan oo nadiifsan oo lagu mayray dhiigiisa, sida xidig bay u nuurayaan, waa warkiisa jannada. Farxad badan buuna siiyey nolol daa'imisa.
Maalmo kadib khudbaddii ay jeedisay xildhibaan Maryan Haaruun, waxay bixisay raaligelin ku saabsan khudbaddeeda, iyadoona raaligelin buuxda ka bixisay in aysan ula jeedin sidii ay khudbaddeeda dad badan u fasirteen.
Annaga waxaan ku dhalanay islaan. Soomaaliya waa 100% dad islaana. Bacdeen islaamnimadeena waa muqadas, meel looguma leexbo, waa biyo kama dhibcaan waaye. Laakiin waxyaabahaas iska hor yimaaday iyo hadalka sida loo qaataa si qalad la iiga fahmay. Su-aasha ay weydiisay inay tahay sharcigan sababta loo hakiyey maxay ahayd oo jinsiyadda iyo socdaalka, waxaan u malaynayaa sababta hakiska keentay inay ahayd waxyaabo badan oo iska hor imaanaya wasaaradda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha oo ka wada shaqaynayeen sharcigaas oo aanan soo marin dariiqadii saxda ahayd. Isla markaas hataa waxaa u malaysaa dadka inay ugu eedeen markaan ka hadlayo qodobka 11aad. Qodobka 11aadna waxaa laga hadlaya waa jinsiyadda iyo baa laga hadlaya iyo socdaalka.
Anna waxaan constitutionka soo xigtay qodobkan sideedaad oo ka hadlayo shacabka iyo jinsiyadda. Markaad fiirisidna, qof leh jinsiyadda Soomaaliya lagama qaadi karo. Meelahaas waa meeshaan dhahayay Islaamku waa muhiim. Islaanaan nahay, constitutionkeena wuxuu ku dhisan yahay Islaan. Annaga waxaan ku dhalanay Islaan. Soomaaliya waa 100% dad islaan ah. Bacdeen islaamnimadeena waa muqadas, meel looguma laab, waa biyo kama dhibcaan waaye. Laakiin waxyaabahaas iska hor yimaaday iyo hadalka sida loo qaataa si qalad la iiga fahmay. Waxaan caddaynayaa sharcigan inuu jidkii dariiqii loogu dalagalay oo soo mari doono. Anigana waxaan caddaynayaa in sida loo qaatay aan ugu dalan lahayn oo jinsiyadda sharcigeeda aan ka hadlaayay, laakiin Islaamka uu muqadas yahay. Waxaa kaloo ogaataan dalkeennu inuu yahay labada dal oo muslimka 100% aan nahay. Maxaa ka mid ah? Waa dalka Sacuudiga iyo dalka Soomaaliya. Intaasna waxaan ku darsanayaa maadaama su-aasha aad i weydiiso, waana mahadsanta. Shuruudaha magacaabista cidda loo magacaabayo agaasimaha guud iyo ku-xigeenada hay-adda waa inay buuxiyaan shuruudaha soo socda. Shuruudaha soo socda: kow, inuu yahay Soomaali Muslim. Waxaan u malaynayaa Soomaali 100% inay muslim tahay, waa aaminsannahay waana nahay, laakiin waxaa la sheegaa qaaraan ahayn inay jiraan. Kuwaas ma kala noqonaynaa waaye Soomaalinimada? Waxaan dhihi lahaa meeshaas muslimka ay ku taallo, Ilaahay ayagana ha ka dhiga muslim buuxa, laakiin in laga saaro muslimka ayaa soo jeedinaya. Mana diidani haddii lagu daraayo, laakiin kuwaan muslimka ahayn aan u ducayno inuu Ilaahay muslim ka dhigo, laakiin soomaalinimadooda ay taagnaato. Taasna waa soo jeedin lahaa. Midda labaad, in ay da'diisu ka yaraanin 30 sano, inuu dhimarkiisa buuxo, etcetera etcetera iyo wixii kale. Okay, qodobkaas wuxuu ka hor imaanayaa qodobka 14aad. Okay, qodobka 14aad haddaad ila fiirisaan, wuxuu leeyahay muddada xilhaynta agaasimaha guud iyo ku-xigeenadiisa. Agaasimaha guud iyo ku-xigeenadiisu waxay xilka haynayaan muddo 5 sano ah. Okay, waxaa laga buuxiyey wax allaale iyo wixii laga buuxin lahaa dadka apply garaynaya shaqooyinka caadiga ah. Su-aasha ay weydiisay inay tahay sharcigan sababta loo hakiyey maxay ahayd oo jinsiyadda iyo socdaalka. Waxaan u malaynayaa sababta hakiska keentay inay ahayd waxyaabo badan oo iska hor imaanaya wasaaradda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha oo ka wada shaqaynayeen sharcigaas oo aanan soo marin dariiqadii saxda ahayd. Isla markaas hataa waxaa u malaysaa dadka inay ugu eedeen markaan ka hadlayo qodobka 11aad. Qodobka 11aadna waxaa laga hadlaya waa jinsiyadda iyo baa laga hadlaya iyo socdaalka. Anna waxaan constitutionka soo xigtay qodobkan sideedaad oo ka hadlayo shacabka iyo jinsiyadda. Markaad fiirisidna, qof leh jinsiyadda Soomaaliya lagama qaadi karo. Meelahaas waa meeshaan dhahayay Islaamku waa muhiim. Islaanaan nahay, constitutionkeena wuxuu ku dhisan yahay Islaan. Annaga waxaan ku dhalanay Islaan. Soomaaliya waa 100% dad islaan ah. Bacdeen islaamnimadeena waa muqadas, meel looguma laab, waa biyo kama dhibcaan waaye. Laakiin waxyaabahaas iska hor yimaaday iyo hadalka sida loo qaataa si qalad la iiga fahmay. Waxaan caddaynayaa sharcigan inuu jidkii dariiqii loogu dalagalay oo soo mari doono. Anigana waxaan caddaynayaa in sida loo qaatay aan ugu dalan lahayn oo jinsiyadda sharcigeeda aan ka hadlaayay, laakiin Islaamka uu muqadas yahay. Waxaa kaloo ogaataan dalkeennu inuu yahay labada dal oo muslimka 100% aan nahay. Maxaa ka mid ah? Waa dalka Sacuudiga iyo dalka Soomaaliya. Intaasna waxaan ku darsanayaa maadaama su-aasha aad i weydiiso, waana mahadsanta. Annaga waxaan ku dhalanay Islaan. Soomaaliya waa 100% dad islaan ah. Bacdeen islaamnimadeena waa muqadas, meel looguma laab, waa biyo kama dhibcaan waaye. Laakiin waxyaabahaas iska hor yimaaday iyo hadalka sida loo qaataa si qalad la iiga fahmay. Waxaan caddaynayaa sharcigan inuu jidkii dariiqii loogu dalagalay oo soo mari doono. Anigana waxaan caddaynayaa in sida loo qaatay aan ugu dalan lahayn oo jinsiyadda sharcigeeda aan ka hadlaayay, laakiin Islaamka uu muqadas yahay. Waxaa kaloo ogaataan dalkeennu inuu yahay labada dal oo muslimka 100% aan nahay. Maxaa ka mid ah? Waa dalka Sacuudiga iyo dalka Soomaaliya.
Haddaba daawade, haddii aad macluumaad dheeraada ka hayso labadan shakhsi, nala soo wadaag si aan warbixinno kale idinkaga soo diyaarino, si bulshada looga digo dhagarta ay wadaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka Fagaare Production si aad ula socoto muuqaaladan halkan soo dhigno.